Gabar masaakiin eh oo biyo maaragtay hubiga ka soo dhaansanaysay ayaa laga soo toogtay dhinaca Ethiopia. Gabadhii maaragtay jilibka ayay ugu dhacday risaas. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye insha Allah way ka kici doontaa oo hadda kulley dhib baa gaari, way jaban tahay saan arki haaye. Hadda investigation ayaa ku socda isbitaalka. Marka insha Allahu waxaan leenahay dadka kala oo soo haray in ay tillaabo qaadin, in ay maaragtay arrintan aargoosasho ay samaynin, inaan Ilaahay goyno waxidka aan ka baqna, in ummadda nabadda aan ugu baaqna, in aan isxajinna, inaan iscelinna. Wadahadal ayaa socdo. Annaga madaxda dhammaan berriyay wada imaanaysaa. Intaan ku sugahaya anina fahantayda wadahadalkaas waxaan ka filinaynaa insha Allahu in arrin oo maaragtay nabadgelyo waarta in la hele. Waxaan ka codsanaa dadkeenna labada dhinacba in leesxajiye, inaan tillaabo la qaadin, inaan aargoosasho aan la samaynin. Dagaal wiil ku dhinta moogii wiil kuma dhasha. Arrintan aan ka joogna, aan isxajinna. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay oo joqojoqosaynta iyo maaragtay waxyaalaha noocan wadaan inay tillaabo ka qaada. Waxaan dad ka faa'iidaysana iska jira, dad ay shaqo u tahay oo beecsharaba ay u tahay iska jira. Waxaa la rabaa wax noocan camal markay dhacaan isla markii in action la qaado, sidii ay dadka ku qancaan oo inay dowladda inay shaqayna ay ku arkaan. Dowladda waa inay tillaabo qaada. Hadda runtii karibu week ama ka badan waxa waaye dadka qaybna waa isxajinayeen, qaybna daardaarka waa iska socday. Ilaahay aan ka baqayna annaga, waxa aad maarata qabri kula galaa ma jiraan, laakiin runtii dhinac ayaa iska socday daardaar iyo maaragtay guri gubitaan iyo wax noocan ah. Dhinaca kale way isxajiyeen. Dadkana way wada ogyihiin, Soomaalidana way og tahay, dowladdana way og tahay. Mar waxaan rabnaa waxyaalaha noocan haddii ay dhacaan sida dadka ay ku qancaan waa in dowladda ay tillaabo qaado. Midda kale, dadkan hadda dhinaca Ethiopia aa laga soo togtay, dadkii oo maaragtay biyihii ay cabitaankii loo aaday waa la aadi la'yahay. Waxyaalo noocan ayaa socdo. Dowladda Ethiopiana waxaan ugu baaqaynaa dadka dhinacaas oo Ethiopia xaggeed jira inay tillaabo ka qaaddo. Ayadana waa inayna tusto inay tillaabo dowladeed ay qaadi oo maaragtay waddan kale aan nagala soo gelin. Dadka gudaha ku jiro oo reer Kenya labada dhinacba waxaan leenahay ha lees xajiye, ha lees xakamee. Adduunkaanay laba qalad laiskuma saxa. Haddii maaragtay aad aragta inaad qalad aad jira, adigana waa inaad haddana aad qalad kala, waa in sabar la yeeshta. Annaga waan kulmaynaa madaxdii, arrintan sida xal looga raadin lahay ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanaa tillaabo inay dhicin, tillaabo dambe inay dhicin, in lees xakameeya ayaan maaragtay aan ka codsanaynaa dadkeenna dhammaan labada dhinacba. Waxaan ka codsanaynaa in lees xakameeye, in lees xakameeye. Sidaan waxba kuma soconaayin. Countydii hataa way socon la'dahay, waa kala istaagtay, waa la shaqayn la'yahay. Annaga dhammaan waxaa waaye arrintaan aan ku mashquulnay, in nala mashquuli ma aha. Wax arrintan ka weyn ayaa noo yeella, developmentaa noo yeella, dadweynihii maaragtay inaan u shaqaynaa nagala rabaa. Waxaan inaan ku mashquulno lama raba. Waxaan ugu baaqaynaa dadkeena nabadgelya, nabadgelyo waartaan ugu baaqaynaa. Arrintaana way dhammaan doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Ma socon doonto. Soomaali weligeed waxay ahaan jirtay 100 ruux markay dhintaana heshiisaas imaanaa. Hadda 100 ruux nagama dhiminin, hadda dadka haleeshiye. Arrintan waa dhammaan doontaa. Doqontana waxaa la dhahay markii wax yar oo qalad aas dhaca waa yacni tarkay ka baxda oo waxyaala aan loo joogin ay gashaa. Arrintan way dhammaan doontaa, waan lagu heshiin doonaa. Waxaan ha la joojiyey, dhibkaan ha la joojiyey.